بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Salaanta Islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda asalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu inoo ka dhigo maalin barakaysan oo, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii xanuunsan xanuunka ha ka qaado, ciddii dhibaataysan oo dhib sheeganaysa dhibka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yareeyo, ciddii dan iyo xaaje leh danteeda iyo xaajadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qumiyo, dalkeenniina Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Duulaan badan baa jira, colaad badan baa jirta, aad baa loo, ma garanaysaa, laynoo ku taagan yahay oo weerar inoo ku socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Maalin dhoweyd oo aan hadhadlayey waxaan sheegay insha Allahu tacaala inaan wax yar ka oran doono mawduuca MOU-ga la yidhaahdo, laakiin maanta waxaan israacinayaa qodob yaroo isaga ku saabsan iyo arrimaha badda oo aan arkay dad badan oo tafaasiir khaldan ka bixinaya oo iyagana u baahan in wax laga saxo, iyo mustaqbalka gobolka NFD la yidhaahdo, mustaqbalka gobolka NFD la yidhaahdo iyo saamaynta ay ku yeelan karto xukunkii hadda dhacay. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad, waxaan dhegaystay Dr. Bayle iyo Fawziya, wasiirkii hore arrimaha dibadda, iyo nin aqoon-yahana oo cilmiga badda bartay iyo wariyihii oo SNTV ka hadlayay. Waxaan saarayaa focuskayga Fawziya. Fawziya hadalla iska hor imaanaya oo ay leedahay oo ku saabsan badda ayaa jira. Hadda ka hor baan idiin sheegay Fawziya inaysan daacad ka ahayn arrimaha badda. Maanta marka aad dhegaysatid khudbaddaas ay hadlaysay, waxay qiratay inay wada hadal la furtay Kenya. Fawziye iyo Somali Talk, by the way, qolada aan la sheegin oo shaqada ugu badan oo difaaca badda qabtay waa qolada la yiraahdo, nimanka la yiraahdo Somali Talk, dhalinyaradii websitekaas qoray, nimankii badda difaacay oo shuruucdeedii iyo waxyaabihii laga qoray oo dhan iyo article-adii iyo buug dhan bay ka sameeyeen. Nimankaasna in loo hambalyeeyo oo loo mahadceliyo, nimanka baarlamaanka la hadlay oo qof qof ula hadlay oo kiciyey iyaga ahay. Maalin ay isqabsadeen marka Fawziyo, kadib markay intay Nairobi tagtay ay Aamino shir la gashay, shirkaasna ay Aamino sheegatay inay arrimihii badda ka wada hadleen, Fawziyana ay hadda caddaysay, laakiin beriga ay inkirto, tiri kama hadlin, inta BBC laga weydiiyey oo mar labaad haddana inta la waraystay ay tiri wiilashaanu iyaga exaggeration wadahe, annagu bad kama hadlin, oo ay soo saareen saxiixyadii la saxiixay iyo shirkii la galay iyo wixii ay tiri annagu qaxooti la rarayay waxaas un baan ka wada hadalnay. Maanta hadalkaas aad maqlayseen oo ay ka sheegtay SNTV hortiisa, waxay qiratay inay iyadu shir qarsoodiya shir ay la gashay Kenya. Maxay hadda u sheeganaysaa? Awalna uga cararaysay, markaasna ceeb bay u arkaysay iyo dembi ay gashay, maadaama baarlamaankii sideedaad uu mamnuucay MOU-gaas iyo arrimaha badda iyo wax ku saabsan in cidna lagala hadlo. Waxay arkaysay qof dembi galay inay tahay. Iyadii Xasan Shiikhba waa qarsanayeen, si qarsoodiyay ku galeen. Hadday qiratay inay Aamino shir la gashay, baddana ka hadashay. Taasi waa waxay kutusay. Waxaad kaloo xasuusinayaa Shariifka oo leh ma arag iyo waa arkay, saxiix anaa iri iyo haddana ma ogeyn, war kama hayn arrinta bilowgeedii, inta dambaan wax ku lahaa. Sax bay ahayd dowladdu inay heshiis gasho, cajalad uu leeyahay. Waxaan haynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yani mar si apologetic oo cudurdaara uga hadlay MOU-ga, iyo hadda uu isa soo indha caddaynayo uu leeyahay, ma garanaysaa, Soomaaliyaanu wax u qabanayo, saddex faa'iidaa ku jirtay oo aan kor istaagi doono insha Allah. Waxaan fahmaynaa siyaasiga Soomaaliga ahi mabda'na male, aqoon dowladnimona male, warkiisuna daacad maaha.
Maalinba meesha uu isleeyahay way ka qoyan tahay buu leeyahay waa ku jiraa. Hadday maanta in la caddaado ay fiican tahay, waa caddahay buu leeyahay. Berri haddii ay soo baxday in la madoobaado inay fiican tahay, waa madoobahay buu leeyahay. Principle iyo concept uu raaco oo toosan siyaasiga Soomaaliga ahi ma laha. Intaas labadaas hadal oo labada qof ay kala sheegteen intaasaan kaga baxaya. Iyagiibaa isburinaya, iska hor imaanaya. Waxay kaloo Fawziya sheegtay oo balow ku ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo doodiisa taallaha hala ii dhiso xabad ku ah. Waxay tiri bad ma aysan gadan, u malayn maa inay bad gateen, laakiin wax aysan aqoon bay faraha la galeen. Waxay qirteen Bayle iyo Fawziyo inay dad khubaro ah oo ka tiro badan oo ka aqoon badan oo ujeeddo leh ay la xaajaysanayeen iyagoo aan diyaarsanayn. Dad diyaarsan oo khubaradooda haysta oo dhiib ka hadlaya, nin yar iyo nin weyn baanu u ekaanay buu yiri. Markaanu wada hadlayno annaga iyo Kenya yaanu u ekaanayn, yacni wax aysan garanayn. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baan wax yar idinka xasuusinaya, raxmatullahi caleyhi. Waa loo yimi, waxaa si fiican uga hadlay oo faahfaahiyey ninkii wasiirka u ahaa oo kala taliyey arrinta, wasiirka arrimaha dibadda Buubaa ayaa si fiican uga hadlay. Wuxuu yidhi: waxaanu nidhi waxaan annagu ma naqaan, khubaro ku xeel dheerna ma haysano, nimankaanu waa niman dowladoo dhisanoo diyaarsan, annaga wax walba waa naga burbureen, therefore aan diidno inaan nimankaa wax la galno. Waxay ku yahan Kenya annagu waxba idinla geli mayno. Go'aankaasi ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa? Haddaan idiin sheegay, go'aan saxu ahaa, go'aan saxu ahaa. Doodda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka muuqataa inay khaldanaayeen, isagu fiican yahay, baarlamaankii ka dambeeyey oo arrintiisii nullify ka dhigay inay khaldanaayeen oo ay dembi galeen, ee baarlamaankii ka dambeeyena si qarsoodiya ay arrintii ku fureen oo ay fiicnaayeen. This is amazing. Qofka bini aadamka dadka inuu ka xishoodaa wanaagsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo ogol yahay iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif iyo Ibbi waxaa loo ogol yahay inay yidhaahdaan: nimayo, annagu waa khaldanay, dadaal bay naga ahayd, khalad baa naga dhacay, gaf baanu galnay, toobadkeen baan nahay, hana la cafiyo, una noqon mayno mar dambe waxaanaa noqon inaan faraha la galno. Intaa hadday yidhaahdaan waa ka aqbalayna, laakiin wixii intaa ka badan oo indha adayga isa soo qallajina, pushback bay u baahan tahay iyo dib loo riixo. Saddex arrimood buu sheegay hadalkiisa. Haddaa dhegeysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaflad buu dhigtay uu leeyahay shaal ha lay saaro oo taallaha lai dhiso, isagiyo kooxdiisa shaal isa saaray. Wuxuu yidhi saddex qodob oo faa'iidaa baan keenay. Kow, marka koowaad isagaa iska hor yimid oo iskhilaafaya. Marka koowaad horta intaan kowba la gaarin saddexda qodob, wuxuu yidhi bad aanu annagu lahayn horta maba jirtaba. Insaanka aqoontiisu intaa ka taagan tahay ownershipka iyo dalka iyo sovereigntyga waxa la yidhaahdo inuu ka hadlo iyo inuu saxiix iska daya, inuu xataa ka hadlo maaha. Dhul baa samaysan, geographically sawiran oo khariidad leh. Badda khariidadeedu waxay raacdaa dhulka. Dhulka meesha ugu dambaysa oo ay ku dhammaato line-kii socday si u socday baa loo soconaya. Equidistance waxa la yidhahdaa lagu soconaya baa sharci ka ah waddanka. UNCLOS iyo ICJ na wax ku xukuntaa, UNCLOSna sharci u ah. In uusan intaa fahmi karin oo uu leeyahay bad in naloo kala xadeeyaa khasab ahayd annaga iyo Kenya, arrintaas horta waa ku khaldan yahay. Ogaada, bad maanaan lahayn, iyaguna ma lahayn. Intaan rabnay iyo intay rabeen annagaa naloo badiyey. Marka waa fiicannahay, waa guulaysanay inaan yani saas oo kale mucjizo. Horta marka koowaad waa guulaysanay marka la eego awooddayada, marka la eego maxkamadda aan galnay iyo khatarta aan dhex galnay. 50-50 waxaanu ugu jirnay in nala kaba xukumo. Kulligeed haddii nala ka xukumi lahaa, ama aan diidno ama aan iska dayno, waa nagu go'day. Xukunkaanu waa xukun final ah. Laakiin dadkii meeshaana geeyey inay weli raadinayaan riskiga intayna geliyeen oo dalkayagii 50-50 khatara aan galnay oo haddeer 25 nala ka goostay, 50-50 intaan galnay 25% nala ka goostay, ay weli raadinayaan inay naga dhacdhacsadaan. Waa fiicnayn, shaxshax baan ahayn. This is amazing. Dadka mararka qaarkood qiso waxaa jirta, nin baa waxaa la yidhi dameer baa wuxuu u yimi shabeel. Wuxuu ku yidhi: "Shabeel, cawska ma og tahay?" buu yidhi, "inuu blue yahay?" Shabeelkii wuxuu yidhi: "War, cawsku blue maahee, waa green." Wuxuu yidhi waa qayliye, waxaana qaxo kama jiraan, waxna ma taqaanid, waa gar baan ka qabaa, cawsku waa buluug buu yidhi. Waa inaan isula tagnaa boqorka kaynta.
Libaax baa laysula tegey. Haye buu yidhi shabeel, waa soo raacay. Libaax baa laysula tegey. Libaaxi wuxuu yidhi, dameerkii baa hadlay, xanaaqsan, qaylinaya, wuxuu yidhi, ma garanaysaa cawsku, boqor, inuu cawsku buluug yahay baan u sheegay ninkan, waa igula murmay. Waxaan kaa rabaa, boqor, inaad u sheegtid cawsku inuu buluug yahay. Libaaxi wuxuu yidhi, cawsku inuu buluug yahay haddaad adigu aaminsan tahay oo aad sidaa ictiqaadsan tahay, waa runtaa buu yidhi, runtaa wey. Wuu ku soo noqday hadalkii, wuxuu yidhi, shabeelka waa in la ciqaabaa marka, maadaama uu igu diiday arrintaa, waa in la ciqaabaa. Boqorkii wuxuu yidhi, waxaan ku xukumay shabeel 3 maalmood inuusan hadli karin, afka laga xiro. Shabeelka waxaa la yidhi waa yaabay, waa lagu kala tegey gartii, dameerkii waa dabaaldegay. Shabeelkii wuxuu yidhi, boqorow, waad ogtahay cawsku inuu green yahay, maxaad ninkaa ugu xukuntay inay cawsku buluug yahay? Wuxuu yidhi, qofka aan wax garanayn oo wax ku dhega in loo daayo xal ay ku dhaanta ma jirto. Aniga maxaa ii xukuntay buu yidhi marka, haddaad ogtahay cawsku inuu green yahay, aniga maxaa ii xukuntay oo ii ciqaabtay? Wuxuu yidhi, waxaan kugu ciqaabay adigoo og cawsku inuusan buluug ahayn oo green yahay baad qof doqonoo dameer ah intaad la dooday baad la timi gar la timi oo tiri hanaloo gar noqo. Marka adigii wax garanayey haddaad qof aan waxba garanayn la garnaqsatid, dee inaad gar daran tahay oo lagu xukumo weye. Marka nimankani waxay marayaan cawsku waa buluug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa hadla hadda oo qoraya, isaguna Twitter qoraya, meela ka hadhadlay, Voice of Americana ka hadlay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, labaduba waxay ku doodayaan MOU-gu fawaa'id buu lahaa, maxkamaddii baana cuskatay, therefore annagu dalkanba wax tarayn. Saddex qodob buu faa'iidooyin uu lahaabay. Marka koowaad, muran badeed baanu dhalinay. Ammaan buu ku rabaa. Wuxuu leeyahay Kenya waxay ku doodaysa dhulka annagaa iskale, cid nagu haysataana ma jirto, annagaa idinku haysanaan niri, dood baanu ku celin. War dhulkaygu aniga juqraafigu ku sawiran yahay, Soomaaliya meeshay ku eg tahay juqraafiga ku sawiran tahay. Meeshaa marka laga dhaqaaqo oo ah intii dacwada hadda lagu tegey maxkamadda lagu geeyey, meeshaa marka laga dhaqaaqo, xariiqdaasi dhaqaaqdo ilaa intay marta annagaa iskale, inaan doodno iyo inaanaan doodin midna uma baahna. Inaad marka muranna gelisay waa runtaa, laakiin wax wanaagsan maahe, wax xun bay ahayd, dhib baana gelisay. Aniga qofkaana isku haysana waa shabeelkii iyo dameerkii isula yimi libaaxa baad naga dhigtay, dembi baadna gelisay, khatar baadna gelisay. Waxaa dhici karta in nala ku xukumo, kulligeed ba la siiyo iyada. Marka waxtar maahe, waxbaadna yeeshay. Taasi waa qodob. Qodob kalaad wuxuu yidhi, waxaanu soo dhicinay, Cumar Cabdirashiid ba aad ugu dooda, continental shelfka iyaga oo ah 350 miles inaanu hirgelinay baanu kusoo dhicinay. Marar badan baan ka hadlay, mar baan cajalad dhan ka sameeyey arrintaas. UNCLOS sharciyadeeda akhriya dadow, kuma qorna, khasabna maaha dowladda deriska kula ah inay ogolaato inaad continental shelfkaaga a qoratid. Waxaa daliil idiin ah marka oo idinku filan, iyagaas laftigoodu Yeman way u diideen. Yeman markay soo qoratay waa u diideen, waxay yidhahdeen la aqbali mayno. Kenya markay soo qoratayna waa u ogolaadeen. Qolana MOU bay la saxiixdeen, qolana waa u diideen. Idinku garta marka, xoolamaha idine dadkii shacabka ahaayow, annagaa idiin sheegaynay, nimanku boor bay isku qarinayaan, dembi bay galeen ama khalad intentional ay galeen oo kas ah, ama mid aqoon la'aan u geysay galeen, sida ay Fawziya hadda sheegaysa, aqoon la'aan baa u geysay bay tiri. Waa dhici kartaa marka inay aqoon la'aan u geysay. Hadday rabaan in Soomaalidu ay cafido, waa inay qirtaan dembigooda, waana inay ka toobad keenaan. Hadday dembi galeen oo tuuga jirtay oo khalad jirayna, waa heli doonaa. Sirdoonka Kenyan hadda ku dhex jirnaa, waana heli doonaa. Maalinta aan xogtaa helnana waa publish garaynaynaa, bannaankan usoo saareen. Laakiin khaladkaas continental shelfkaaga markaad caddaysanaysid, dhulkaagii aad adigu lahayd marka la qaybiyo, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha territorial water ama territorial waterka adiga dhankaaga soo xiga, adigu waa iska leedahay. Qofkii soo gala waad maxkamadaynaysaa, jurisdiction baa ku leedahay. Adigoo aan u ogolaan qofkii soo gala waad qabanaysaa, waad xukumaysaa.
Waxaa ku xiga zone labaad oo la yidhahda EEZ ama extended economic zone. Midkaasuna automatically in loo ogol yahay dad dalalka adduunka oo ah 12 kale oo 24 la gaarsiiyo territorial waterkaagii, iyo in kasii badan oo ah inta ilaa continental shelfka laga gaarayo oo 200 nautical miles oo qeybta saddexaada. Wax alla wixii khayraadoo laga helo, ama dhulka hoostiisa ha laga helo ama badda korkeeda ha laga helo, adaa iskale. Wixii ka dambeeya markaa dadka caalamku waxay xaq u leeyihiin inay maraan, inay ka kalluumaystaan, adigu aad ka kalluumaysatid. Waa loo simaya dhulka loo simaya international waterka la yirahdo wey. Marka baddaydu markay lineka equidistancega la maro, annaga iyo Tanzania isku dhacayna. Tanzania sababtay Kenya ugu ogolaatay inay parallel border ah la samaysato wax kale maaha, inay Soomaaliya rabtay inay ku khasabto iyagana parallelka inay aqbalaan oo ay latitude-ka lineka latitude-ka la mariyo linekeena, oo sidaa hadda intii yaraydoo saddex xagalkeedaan isku haysana ay saa u goosato. Laakiin Cabdishakuur baan su-aal weydiinaya iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid. Waxay ku doodeen haddaanaan warqaddaa saxiixin baddaa la qaadan lahaa. Now Jubbaland is in play. Kenya way joogtaa, ciidamadeedii baa jooga, annagaa degan oo ka nabadayna. Hadday intay soo degaan yidhahda annagaa iskale Jubbaland, oo muranka ay kiciyaan oo ay idiin yeeraan, waxaa noocad inaad MOU qoraysaan ah Jubbaland muran bay ku jirtaa. Waa qoraysaan, soo ma? Ilan waxaad tidhaahdeen baddaydu muran bay ku jirtaa, haddaanan qorin waa lagu jabi lahaa baa tiri, soo maaha? Soo hadalkaa tirsaan maaha? Haddii Jubbaland hadda ay nagu qabsatana sidii oo kale miyaad odhan doontaan? Masaasa odhan doontaan haddaad MOU qori doontaan oo Jubbaland ay muran ku jirto, markaas maxkamad caalamiga inta laisla aada laynoo soo kala xukumi doono? Nimanaan waxba ka garanayn caalam iyo dowlad iyo system baa tihiine, adeerayaalow, ka nasta, ka fariista siyaasadda. Ama waxba idinaan garanayn ama dad danaystayaalaa tihiin, labadaa midkood weeye. Midkaa tihiinba nagu dhaafa oo ha nagu soo noqonina. Taasi waa qodobka koowaad oo ah baddii baan muran gelinay. Qodobka labaad wuxuu yidhi continental shelf baanu samaynay. Waxba kama jiraan. Waa adaa dalban kara. Wuxuu ka bilowdaa 200 nautical miles buu ka bilowdaa, adaa iskale. Soomaaliya marbay waxay ka mid ahayd 12 dowladood oo diiday inay territorial waterkeedu kasoo gaabto 200 mile. Hadda ka horna iyadana waan saxay. Law 37 ayaa saa ku qornaa oo 1962 ah. Waxaa ka dambeeyey 1972, waxaa ka dambeeyey 1989 dowladdii Soomaaliya oo burburtay oo Maxamed Siyaad Barre waxay saxiixday law number 11. Law number 11 is recorded, wuu yaalaa. Dowladdu baarlamaanka baasiyey, dowladduna way saxiixday oo madaxweynuhu wuu saxiixay lawgaas. Soomaaliya waxay aqbashay, hal wadan unbaa ka haray wadamadii dhowr iyo tobanka ahaa, kulligood way saxiixeen 1989 in territorial waterka lagu soo gaabiyo 12 nautical miles, kadibna EEZ loogu daro oo automatically adigu aad leedahay oo magac kale leh oo ah extended economical zone, oo still la mid ah territorial waterka. Xagga sharciyadu ka kala duwan yahay, yaa jurisdiction kule, qofkaas dembi ku gala, haddii qof lagu dilo yaa xukumaya, waxaas buu ku kala duwan isaga iyo territorial water ku kala duwan yihiin. Ciidamada militarigu ma mari karaan? Marka military ma mari karaa? Diyaaraddu ma dul mari kartaa military? Waxyaabahaasay ku kala duwan sharciyo kale ah. Laakiin economic Soomaalidu way saxiixday law 37, waxaa ka dambeeyay law 11. We need to adjust, annagana inaan adjustment samaynaa laynoo ka baahan yahay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi maxkamaddii buu nageeyey MOU. Maxkamadda in la tago inay wax wanaagsan ahayd oo shaxshax ahayd oo aan Kenya isla aadna maxkamad, anigu I don't believe it. Sababtaan u believe garaysnayna waxay ahayd juqraafigana waa la yaqaan, UNCLOSna waa ku qoran tahay waddada la maro equidistance baa lagu xukumaa, parallel cidina kuma aqbasho. Haddaan heshiis jirin waxaa automatically la raacaya sharciga waddanka. I don't need to go to court. I don't need to go to court. Waxaa kugu xigtaa maxaa tala ah? Ma markaan xoog lahaayo anigu aan joogi jiray Kenya, meelahana ma soo mari jirin, agagaarkana ma imaan jirin. Dowlad markaan dhisto oon leeyahay, Kenya iyadaa iska tegaysa, uma baahni inaan maxkamad aado. Laakiin haddaa maxkamadda i geysay, ma MOU gaasaa sababtiisu tahay? Because MOU baa yaalla, maxkamad haddaan nahay waxaanu garannay MOU gaanu inuu keenay inay Soomaaliya badda leedahay. Miyaa MOU ku qoran? Doodda ay soo gashay MOU-gu soo galay waxa weeye maxkamadda waxay ku dooday jurisdiction baa idinku leenahay. Kenyana waxay ku dooshay naguma lihidin casekan isaga ah.
Annaga iyo Soomaaliya ka heshiinay. Maya, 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 ma idinaan heshiin. Documentiga aad soo gashateen, soo dhiibateen oo MOU-ga la yidhaahdo, documenti kale oo aan ahayn ma haysataan, isaga keliya haysataan. Isagana waxaa ku dhex qoran dispute, muran baa ku jira badda. Marka muran hadduu ku jiro, meelaa ku heshiiseenna aanaan hayn, dee macnaheedu waxa weeye Soomaaliyana ay maxkamad iyo dacwo idinla soo aaday. Xaq bay u leedahay inay idin dacweyso, maadaama aan heshiis jirin, meeshiina isku haysataan. Waxaad isla qirteen oo isla saxiixdeen inaad dispute qabtaan oo aad muran qabtaan. Maxkamaddu inta keliya ay ka daliishatay MOU-ga waa intaa. Adeerayaalow, indhaha naga xanjeynina. Waxaan wax u barannay dadka masaakiinta ah xuquuqdooda inaan u difaacno, oo ninka raba inuu misleading ku sameeyo iyo ninka beenta cad u sheegaya labadaba aan raahno waxba kama jiraan. Intaasaan u joognaa, lacag kuma qaadano, Ilaahay baanu ajar kaga raadinaya. Waa dalka iyaga, annagaa difaacanayna. Waxbaan ku leeyahay dhulka aad ku ciyaaraysaan oo aad marna aqoon la'aan ku galaysaan, haddaad doontaanna aad danaha ka qaadanaysaan. Waxbaan ku leeyahay, difaaciisa anaa iskale. Marka indhaha ha naga xanjaynine. MOU-giina was disastrous document, dark document, taariikh madow buu leeyahay. Idinkuna taariikhdaa madow baa leedihin. Afartiini nin oo MOU-ga iska lahaa, idinku meel meel u kaxeeya. Hadda arrintii waxay ku soo aruurtay Cumar Cabdirashiid bay dhakada ka saareen. Shariifku wuxuu yidhi ma ogeyn. Ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi anna ma ogeyn. Cabdiraxmaan hadalku Galaal u sheegay iyo hadalkii uu BBC da u sheegay iyo kuwii tirada badnaayo uu meelaha kaga hadlay iyo kuwa uu hadda ku hadlayo, intuu isla dhegaysto, isagu ha is waafaqo, isagu meel ha isu raaco. Ma arag anigu, ma maqal inuu Shariif haddeer leeyahay oo xafladdii ay ku dabaaldegayeen uu ka yiri aniga la iima sheegin. Baa idinku filan MOU-gu waxa uu yahay. Wax nafle maaha. Wuxuu ahaa haddeeray Fawziya tiri, shalay bay tiri, wuxuu ahaa yani waa laga advantage baa laga qaatay, waa niman aan waxba garanayn bay tiri, oo loo hoosgeliyey, waxaysan aqoon baa loo hoosgeliyey. That's what she said. U malayn maayo tiri ma lacag inay qaateen ma jirtay tiri, lacag ma ay qaadan, laakiin waa loo hoosgeliyey oo advantage baa laga qaatay. Yacni waa maxaa indhaha la soo xanjaysanaysaan? Waxaad tidhaahdaan, war dembi baan galnaye, khalad baa naga dhacaye, ma aqoon la'aan baana noo geysee, hanala ka cafiyo. Intaa haddaad tidhaahdaan sax bay noqonaysaa. Haddii kale waxay rabaan inay waddada u xaaraan kuwa noocaasoo kale ah. Hadday dowladnimo dambe ay ku soo laabtaan ama agteeda soo maraan, in berri la yidhaha Jubbaland Kenya haysatee, ha laga wada hadlo. Waana taas oo aad maalin walba arkaysaan, Jubbaland annagaa iskale, countyga 51aad weeye, 48aad, wax saasay akhriyaan. County ka mida countyyadayada weeye, annagaa lahaan jirnay berigii 1921. Yacni waad maqlaysaan, waad dhegaysanaysaan. Dadka noocaas hadday yimaadaan, Jubbaland is in play. Kan joogaana qalbi Kenyaati uu leeyahay. Uhuru iyo isagu isku qalbi kan jooga oo hadda fadhiya oo haysta, Axmed Madoobe la yidhahdo. Dadka noocaasa jeer siyaasadda laga saaro oo laga nadiifiyo, dad aqoon leh oo haddaba qab iyo han leh, aan cidna u baqay. Waxaan ka yaabay Farmaajo maagaya ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markaasuu wuxuu yidhi ciidamuu gadaashiisa istaajinaya, booliis ah iyo askar buu istaajinaya. Markaasuu Kenya la hadlaya oo u dhaaranaya. Kenya maadaa iska celin kara? Waa eber baa tahay. Ma dowlad, ma ciidan baan leenahay? Ciidanku xaggee jooga? Qofka noocaa qalbiga uga dhintay ma rabno. Waxaan rabnaa laba askari keliya hadduu haysto, nin intuu gadaashiisa taaga yidhahda, wallaahi gacantaan idinkaga shaqaysanaya, toorey baan idinla imaanaya, nin yidhahdaan rabnaa. Qabkaanu rabnaa annagu, nolol baan rabnaa iyo geesinimo, iyo haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaa. Waxaan daawaday buug baan waxaan ka akhriyey nin Soomaaliya wax ka qoray 1901 iyo 1905. Markaasuu wuxuu sawiray nin Soomaaliya oo go' guntan oo go' intuu saa u xirtay dhexda labada lugood dhexdooda intuu mariyey gadaal gashaday, oo faras fuushan oo qaar qaawan oo waran iyo gaashaan gacanta ku haysta oo faraska ku taagan oo sidaa gafuurka kor ugu taagaya. Markaasuu wuxuu yidhi aadna caatow ah oo saa u soo godan. Markaasoo titleka buugga waxaa la yidhaahdaa Somalis as a race to be admired. Waa qabiil ama ethnic ama group ama waddan ama qolo ama qowmiyad u baahan ay waajib tahay in la xurmeeyo, qowmiyad waajib ay tahay in la xurmeeyo. Markaasu wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu kula muuqdaa nin gaajaysan buu yidhi, laakiin ku baryi maayo, nin ku baryaya maaha. Waa ka sharaf badan yahay, waana iskala sharaf badan yahay cid kastoo adduunka joogta. Qab buu leeyahay iyo han. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay buu yidhi Intelligencega iyo garashada iyo caqliga ninkaa ku jira markaan uga warramo Ingiriiska oo adduunka isula sarreeya, ninkii Ingiriiska aan ku irahdo, "War nin madow oo idinka khatarsan baan soo arkay, oo ama idinla intelligencia ama idinkaba sarreeya xagga caqliga iyo garashada, idinka sarreeya, idinka garaad badan baan soo arkay," ninkii Ingiriiska wuxuu samayn doonaa la yaabanayo. Soomaaligu ninkaasuu ahaa. Ha ciidan buu gadaashiis taagaya, 3000 oo askari oo Kenyaatiya jooga. War Kenyaati annagoo ula wadanaa ka adag, ul baan wallahi kaga adagnay billahi, iyagoo diyaarada wata. Soo nimankii gabanaya maaha markii xabad la isku rido dhulka gelayay, qorigu yaa ridaya? Soo rag rida iyo qalbi uma baahan. Adeerow, dadka noocaasoo qabka iyo hanka aan lahayn siyaasadda loogama baahna. Ka retire gareeya, iskaga taga, ka socda. Waxaa ii soo haray qadiyaddii xukunkii maalintii dhowey, waa qodobka igu dambeeya, iyo NFD maxaa ka dhexeeya? Anigu baqdin badan badan baan ka qabaa qadiyadda badda xukunkeeda. Xukun sharci ah oo international ah wuxuu ku dhacay badda. Kenya farxad bay qanjaha joogtaa, that's the fact. Nin walba waxbuu ku farxayaa. Annagu hadda waxaan ku farxaynaa awoodaan NFD kusoo qabsanna ma lihin, heshiis naloo ku ogol yahay in nala ku siiyana ma lihin. Awalna annagaa heshiis ku bixinay iyo MOU, MOU-yada qashinka ah mid lamida lagu bixiyey oo aan la aqoon wax la siistay, ma garanaysaa? Ma raba anigu dad dhintay inaan ka daba tago, laakiin waxaan naf lahayn baa lagu bixiyey oo kaasoo kale ah. Haddana kuwaan soo socdaa haddii ay kuwaasi meesha qabsadaan, walle 15 MOU baa la qorayaa Jubbaland oo waxaad arki doontaan in play ah oo laysku haysto, adinka arki doona. Kuwaan haddaan dalka laga qaban, waad ogaan doontaan iyagoo MOU u saxiixaya NFD in lagu daro Jubbaland, waad arki doontaan. NFD xukun baa dhacay. Xukunkaasi wuxuu sameeyey qaraar sharciya oo muctarafka ah caalamka oo dhan, oo haddana aan racfaan laga qaadan karin, unappealable ah. Sharcigaas isaga ah oo hadda dhacay wuxuu xadeeyey xadka badeed ee innaga iyo Kenya inoo dhexeeya. Xadkaas waxaan ka naxay wuxuu saamayn ku yeelanayaa dhulkii NFD oo iyada ka shisheeyey. Ilaa Laamu annagaa lahayn, shishadeedan Laamu shishadeedan baa xuduudeennu ahayd rasmiga ahayd. Inta Ingiriisku siiyey marka la fiiriyo, Laamu shishadeeday ahayd. Intaa Laamu ka sokaysa innagaa lahayn. Hadda haddii la yidhi halkaana xuduud idiin ah, idinku dadka dad badan baa waxay ka fakeraan 12-ka iyo percent iyo oo layna ka qaatay 22%-iga dhinacaas raacay iyo ka fekera. Aniga taa waxaa iiga daran dhulkii NFD wuxuu gelayaa dood aad u tiro badan buu gelayaa, ma arkaysaa, oo mustaqbalkii u baahan dhirin dhirin intii hore ka xoog badan u baahan. Waa sax haddeer awood uma hayno, waa sax inaanan heshiis aysan nagu siinayn oo na soo celinayn. Mustaqbalkeedu marka muxuu yahay? Gadaashayda waxaa idinka muuqda ceel rig bad saaran oo gaas ka qodaya. Baddeenna baynu qodanaynaa, weliba taa Jubbaland qarkeeda saaran baan qodaynaa. Waxaan la soo baxaynaa khayraadka badda ku jira. Jubbaland magaalada Kismaayo keligeed yaa waxaa lagu sheegaa in ay si sharaf iyo cizo iyo karaame iyo isku filaansho leh ugu noolaan karaan 10 milyan oo qof. Soomaalidu kulligeed waa dhowr iyo toban milyan inta xorta ah marka laga reebo NFD iyo, magaranaysaa, Soomaali Galbeed. Dadka iyaga ah oo dhowr iyo tobanka milyan kulligood Jubbaland State baa ka badan oo ku filan. Maxaa la samaynayaa marka? La soo bax gaaskaaga, maalgeli infrastructureka, laamiyo iyo dabaqiyo iyo waxaad ka dhistaa areada Jubbaland oo dhan, waxaa ka dhigtaa kulligeed dhalo iyo qarshe ka dhig. Samadaa gee, beeraha maalgelin khariban ha la geliyo, kalluunka iyo badda iyo wax soo saarka blue economy iyadana aad iyo aad maalgelin ha loo geliyo. Xoolaha ha la dejiyo oo inta laga rarnaanta laga reebo ha la dejiyo, oo marka iyagana ha la kiciyo, booming ha laga dhigo. Lo'daa waad aragteen joogta Jubbaland, meel ay Soomaaliya ka joogto ma jirto lo intaa tira leeg. Lo'daas la baraariyo, xoolaha geela la baraariyo, ariga la baraariyo, wax walba saa loo dhiso, samada la geliyo. Intaasi markay dhacdo, waxaad arki doontaan dhulka NFD la yiraahdo oo Kenyaatigu degayo baad arki doontaan, Kikuyadoo dhan oo dhulka gadanaysa arki doontaan. Dhulka hadda mahjarka ah oo laga haajiray laamiyaa laga dhisayaa, Iyagaa la camirayaa, guryaa laga dhisayaa, dabaqyaa laga dhisayaa, waa la soo degayaa, dhulkaa la iibsanayaa, si Kenyaatigu uu Soomaaliya ugu soo shaqo tago, halkan shaqo uga soo raadsado baa loo soo wada yaacaya. Soomaalida degan baa markaa kacaysa, referendum baa imaanaya. Dadkaa referendum ha laga qaado. Soomaaliya xoog leh, saddex meelood bay Soomaaliya la rabtaa inay dhisto, laga rabaa inay dhisto: securityga inay dhisto, economyga iyo dhaqaalaha inay dhisto, iyo ciidamada in la dhiso oo isku securityga soo hoosgelayo. Haddii ciidan xoog leh ay leedahay Soomaaliya, dhaqaalahana ay dhaqaala fiican samaysato, Soomaalida ina ka maqani referendum bay inu kusoo gelayaan iyo iyagu doorasho ay doortaan oo ay kusoo ka soo go'aan. Kenyaati baa la soo go'ayaan kuleeyahay. Ha, Kenyaati Soomaaliyeed baa soo baxaya oo dhalashada Soomaaliya haysta baa soo bixi doona. Uma baahna xoog iyo dagaal, waxay u baahan tahay inaan shaqayno oo ka shaqayno meesha aan degannahay, si aynu u attract garayno ama u soo jiidano inta ina ka maqan oo meel ay aadi karaan ay meesha u noqoto nabada. Securityga waxaa soo hoosgelaya Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaan leeyahay, haddaa gaalo la dirirayseen, de annagu gaalo maahayn, Soomaali un baa laysaa. Anigu waxba kama qabo sidii Taalibaan loola galay heshiiska inay dowladdu heshiis la gasho. I believe it. Hadday heshiis ogol yihiin, hubkana dhigayaan, dadkoodana ka mid noqonayaan, dowladnimadana soo gelayaan, I believe inay ku doodaan shareecada Islaamka in la qaataan rabnaa. Shareecada Islaamka waa qaadanayna, waana haysanaa. Waxaan naga dhimanoo idinka idiin muuqdana waa qaadanayna. Soo ma arkaysa? Maybe meelaha u baahan in la saxo inay ka mid tahay maxkamadaha qodobada yaallo oo dadka lagu xukumo, wixii administrative aan ahayn in laga saaro oo markaa shareecada la dhigo, kadibna ay sheekadaas halka ku dhammaato. Maxaa soo haray? Inay hadday dagaal gaala hadday la dirirayeen, may la dirirayaan? KDF baa joogta, waaba deris iyaga iyo Kenyaati wey. Ma iyaga la diriraan? Maxay annaga noo laayaan oo maalin walba ciidanka Soomaalida u weeraraan? I believe inay iska soo securityga ka mid tahay in la xaliyo. Qodobka igu dambeeyo isla securityga ah waa nimankan hadda lasoo hubeeyey oo Al-Shabaabka la mid ah oo la yidhaahda Ahlu Sunna la baxayoo anigu aan ka bedelay oo Alsalmaan u bixiyey. Ciidanka Alsalmaan waxaan idinku yidhi ayaan hore waa takfiir. Dad baa igu qabsaday oo yidhi takfiir maaha. Dhegaysta khudbadoodii shalay. Waxay yidhaahdeen nimanka odayaasha ahaa oo Ahlu Sunna wax ka sheegay naagaha ka furan. Nimanka odayaasha ahaa culimaday wax ka sheegeen, therefore naagaha ka furan. Waad garan kartaan, soo maha? Naagta kaa furan haddii lagu yidhahdo, macnaheedu waa gaalowday wey. Naagtu saasay kaaga furantaa. Inaa adigu furtid oo dalaaqdid iyo inaa gaalowdid, labadaa mid bay kaaga furantaa. Marka arrintaasna waa fahmi kartaan, waa gaaloobeen bay leeyihin. Takfiir wey. Waxay aaminsan yihiin iyaga ciddaan ahayn iyo ciddii ka hor timaadaba inay gaaloobayso. Xataa afka qofkii wax ka yidhaahdaa inuu gaaloobay bay aaminsan yihiin. Nimanka iyaga ah iyo Al-Shabaab labadaba waxaa dacmiya oo lacag ku bixiya oo dhaqaalo siiya ajaanib rabta dalku inuusan degin. Inay dowladduna xikmad iyo caqli la timaado ay kaga takhallusto. Wixii xoog u baahanna xoog lagaga takhalluso, wixii xeelad u baahanna xeelad lagaga takhalluso. Ciidamada Soomaaliya oo hadda aadka u kobcaya, ciidankii maqnaayoo aadka u diyaarsanaa markuu yimaado, Al-Shabaab waxay ku khasbayeen laba arrimood midkood inay yeelaan: inay heshiis qalqaalsadaan oo dowladda la hadlaan, waana soo dhoweynayaan in lala hadlo dhalinyaradaas masaakiinta oo la marin habaabiyey, dib loo dhaqan celiyo oo dib loo garaadkooda looga masaxo wixii lagu shubay, iyo inay dagaal intay galaan huf ku noqdaan oo ku baaba'aan oo aan ka takhallusno sidii ISIS looga saaray meelihii ay deganaayeen looga takhallusay, iyagana aan ka takhallusno. Labadaa midkood bay yeeli doonaan. Ciidamaduna waa soo dhow yihin, insha Allah waa imaanayaan. Ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa, dowladnimaa idin deeqda. Waxaan idinkala hadlaa anigu wadaniyad iyo dowladnimo iyo qarannimo. Wax ka hooseeya ma rabo, meel ka hooseysa uma baahnin. Kuwa hoosoo dhan innagaa isla leh. Waa idiin sheegay, waxaan ku matelay qofka maamul goboleedka maskaxda uu ka galay oo qalbiga iyo caqliga uu ka galay oo qabyaaladaas laga dhaadhiciyo runta u qaba. Waxaan idiin sheegay waa qof jirkiisii qayb ka mid ah leh ma rabo, danna kama lihi. Qayb ka mida baan ilaashanaya, inta kalena ma rabo. Madaxa ha laga ilaaliyo ama gacanta ha laga ilaaliyo ama lugtaas ha laga ilaaliyo, waa lugta ayaan la taaban, yaan agteeda la marin, dalka intiisa kalena dan kama lihi, dab ha lagu shido. Aragtida noocaasi kuma anfacdo, dalna kuma dhismo. Soomaaliya waa giant economic prospect, it's a potential. Adduunkoo dhan bay maamuli kartaa. Waxay u baahan tahay qof aan soo shaqo tegin, iimaanka la'ayn, doqon qabiya aan ahayn.
Qab leh oo han leh, xor ah oo ka madax bannaan ajnabi iyo wadasho, qabyaaladii aysan qalbiga iyo maskaxdaba madoobeyn, oo xora, qof aan xarga ku xirnayn, xor ka ah waxyaabaha xargaha constraintska la yiraahdo, xargaha qofka celiya, yani oo aan ahayn kan caqliga iyo diinta ku dhisan aan ahayn, qof xor ka ah baan rabnaa oo fakera. Hadduu doono badda ha nagu dare, fakera, isagu maskaxdiisa ku fakera oo yidhahda halkaasaa la aadaya, haba khaldanaatee. Dadkaasaan rabnaa. Siyaasiga danaystaha ah uma baahni, siyaasi qabi ah oo aan waxba garanayna uma baahni, siyaasi fulay ahna looma baahno. Siyaasi rag ah baa loo baahan yahay oo madaxa kor u qaada, hoos aan foorarsanayn, rukuuc iyo sujuud waa naqaan waxaanu ka soo marnay, mar damba ma rabno. Ilaahay baana dhaafiyey, yay dib noogu soo noqon. Intaasaan odhanayaa maanta, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkana ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena ha xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.